Waa maalintii sagaalaad oo gurmadku socdo. Waxaa jirto rajo laga qabo in nolol lagu helo dhibanayaasha. Kuwani waa howlwadeennada samata bixinta oo la tacaalaya sidii loo badbaadin lahaa 41 nin oo ku xaniban dhulka hoostiisa, kadib markii uu ku dumay god ay shaqo ka wadeen, kaasoo ku agyaallo buurta caanka ah, ahna buurta dunida ugu dheer ee lagu magacaabo Himilaayo. Iskudayo badan ayaa guuldaraystay, laakiin weli lagama quusan oo waxaa bannaanka godkooda laga qodayaa god kale sidii loo gaari lahaa meesha ay ku xaniban yihiin. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa iyaga oo ku xaniban godka gudihiisa. Dhacdadan ayaana noqotay mid si weyn looga hadal haayo dalka Indiya. Qoysaska dhibanayaasha ayaana goobta kusoo aruura si ay ula socdaan xaaladda dadkooda ku xaniban dhulka hoostiisa. Sanad kasta tobanaan shaqaalaha godadka qoda ah ayaa ku naf waayay godadka dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan qaaradaha Afrika iyo Asia. Dalalka ugu badan ayaana ah South Africa, China iyo India. Soomaaliya ayaa kusoo biirtay wadamadaas muddooyinkii dambe, gaar ahaan buuraleyda gobolka Sanaag oo ka mid ah goobaha laga qodo dahabka. Waxyaabo badan ayaa keena in dhulka uu dumo, sida roobabka oo bata, ciidda oo noqoto mid jilicsan, qaabsamaysanka lakabyada dhulka iyo isbeddelka cimilada iyo kuwo kale oo badan.